Maanta waxaa ka dhacay Dhagaxley waa wax masiiba lagu tilmaami karo. Waa markii labaad ee muddo yar oo bilooyin ay ka soo wareegeen dabkii qabsaday magaalada Dhagaxley. Marka macnaha saacado yar gudahoodba haddana waxay dabkii magaalada sidan ay noqotay aad arkayso. Marka waa arrin aad aan ku tilmaami karay keli maanta inay tahay arrin oo disaster oo masiiba ku dhacday dadkan qaxootiga ah ama dadka deegaanka halkan maaragtay ku ganacsanaya. Suuqa 70% wuu gubtay markii loo fiiriyo suuqa, sababtoo ah wax bannaan ba ma jirta waad arkaysaa u malaynaya. Geeskaas hala yara ka hareen, dhinacana hala yara ka hareen, wax kaloo dhiman malaha suuqa intiisa kale u bas. Dabkan wuxuu ka bilowday sidii warbixinta aan ku helay koronto ka bilowday, guri xirnaa yaa koronto maaragtay, korontadii maanse kicisay, gurigiina waa qufulnaa, marka halkaasuu ka bilowday.
Meel saaluun oo dab ka kacay, meeshana way qufulnooda, way xirneed. Dabkiyaa ka kacay, dhallinyarada marka waxay sameeyeen inay biyo ku shubaan, maasadii sii faaftay. 20 daqiiqo gudahood ayuu ku faafo oo meeshii xoolihii islaamka meeshay ku baaba'een oo eber ku noqotay.
Maxaad samaynaysaa marka idinka? Maxaad samaysaan sifa dabka aad oo uga hortagtaan?
Ani ahaan waxaan sameeyey carraan aruuriya, carraan ku shubay, laakiin waa ii suurtageli waasi. Rag badan oo kiyosiga agtooda u agdhowaayeen ayaa biyo ku shubeen. Biyihii markay ku shubeen dabka, haddee maaso oo dab iyo biyo lisma taabsiin kara, maasaa kacday. Maasadii marka eber dadka ka siiso, marka zaid u tuurtay.
Marka suuq waa gubtay.
Suuqa waa gubtay, suuqa waa gubtay. Marka waxaan dhihi lahaa inta iskaashato shacabka iyo ganacsadayaasha, intay iskaashadaan ayaa booyad biyo shan mise afar ee meel dhigan lahayn, markuu dabka cana ee ka hortegi lahaayeen dabdamis eh. Marka wixiina uma jeedaan Soomaalida.
Taaka subaxnimada markay 4 saac in ku dhow ayuu dabka halkan ka kacay. Waxaana aragnay mar qiiq hawada isqabsaday baa noo muuqday. Waxaa aniga dhowr dhalinyaro ayaa ku soo cararnay meeshaani. Kadib markiina markaan aragnay dabka macnaha aad u kac aragna, waxaan isticmaalnaa caro iyo biyo sidaa u badbaadina hantida halkan ku goynayso. Saa arkaysiinba, waxaan ii muuqda dab fara badan oo halkan isma cafwan saaka sida markaa.
Okay, marka idinka dab carradii iyo dabkii biyihii waad ku guuldaraysateen inaad ku damisaan.
Anigii dhalinyar fara badan ayaa waxa u isticmaalna gacmaheena sidaa u badbaadin lahayn hanti halkan ku gubanayso. Waxaan u isticmaalanay biyo iyo caagto, waxyaala la mid ah ayaan u isticmaalaynay.
Okay, dadka kale maxay samaynayeen? Dadku ma dabkay ka hortagayeen mise qof kasta dukaan?
Qof walba wuxuu qabanaya waxay tahay, qof wuxuu duminaya geedka meesha taagan, dadka soo gaara uu duminayay, laakiin dabka aad buu u socday, saameyn fara badan dabka uu lahaa. Dabal baa socotay, gurma saasa ma haysanin, booyadaha biyaha, masaayadaha sanfalka biyaha markaas ma taagnin. Isla xeradana ma lahan dabdamis oo qaas ah oo loo diyaargeliyay si dabka saac marka u dhaco kale si looga gaashanto. Aad u soo daaheen.
Okay, ma kula tahay dadku waxaa la leeyahay waxay samaynayeen qof kasta dukaankiisa yuu daldalanayay? Intii taa la samayn lahaa, ma kula tahay inay wanaagsanayd in la hal meel lagu xakameeyo?
Intaa wax dambi laheedba qofku wuxuu ku leeyahay: "Walaal, kaali caabi, maanta waa maalinteeda, kaali caabi, maanta waa maalinteeda." Laakiin haddii suubi lahayn oo kale, haddii iskaashan lahayn, dabkaas maanta inta ma gaari lahayn. Laakiin dhinacaas waxaa waaye qof wuxuu ku leeyahay: "Walaal, kaali caabi, dabkan macnaha horta kaali la bixi."
Waxaad is leedahay way faafiyeen dabka? Ma dabaylaa jiray? Maxaa jiray kula?
Wallahi si cad looma ogo, ilaa hadda lama ogo.
Waxaan leeyahay inuu sii faafo dabka, uu sii fido suuqa.
Dabeel baa socotaba, dabka macnaha guriga guriga ka dambaysa kusii faafaya. Taas wallaahi waa khasaare aad u weyn bay macnaha ku keentay bulshada xeradan qaxootiga. Waayihii ugu dambeysay, Baaruudow, waxaa cabsi ballaaran halkan laga cabsi qabay, xaalad amni xumo oo aad macnaha xeradan ugu jirtay. Balse haddana waxaa xanuun kusii noqonaysa bulshada xeradan degan, waxay xanuun kusii noqonaysa xitaa dabkii maanta halkan ka kacay. Waayihii ugu dambeysay laamaha kala duwan ee booliiska ayaa habeen habeen ugu dambeysay howlgal ballaaran ay halkan ku qaadayeen, sida dhalinyarta inay habeen guriga ka xaroodaan, bandow halkan lagu soo rogay. Caqabadda ayadoo jirtana ayaa maanta waxay dhacdana dhibkan aad.
Abaarihi 4 saac mar la marayo dab ka kacay magaalada. Sida lii sheegana saaluun buu ka kacay dabka koronto eh, maanse kacday. Marka gurigiina wuu xirnaa, gabadha cilaanka saaraysa way ka maqneed xilli dambe, maadaama salaadii saaluunada aan alasaydii la furin, 4 saac wixii ka dambeeya la furo. Marka gurigiina qufuladii la jabin waaya, dabka magaalada saasay ku gubatay. Dabkii marka wuu sii bilaarto, saasay ku gubatay Dhagaxley. Wallaahi 80% magaalada way gubatay, silaceeda waa arkay.
Xasan Gama oo waxaan nahay wiil qaxootiga ku dhashay oo reer Dhagaxley ah.
Xasan, waxaa noo warataa dareenkaaga maanta suuqa maadaama
Wallaahi suuqa waxaa waaye wax maanta ka badbaada ma laha. Suuqii dhan wuu gubtay, xoolihii qaxootiga dhan meesha wuu ku baaba'ay, dadkii wax la'aana meesha ka jirtaa. Dabka ilaa hadda waxaa ka sii daran baa inuu iskuulka gaaraa daran. Hadduu iskuulka gaarana waa inoo dhammaatay. Suuqii suuqa dabka wuxuu bilowday adii 5ta saac meelahaas uu bilowday, ilaa hadda wuu socdaa dab, waana la damin layahay.
Sac ka hore suuqa suuqa iyo hadda xaaladda waqtiga la taagan dareenkeeda ka bixi.
Waa aad bay u kala duwan tahay. Hataa ilmaha ku gubta waa la sheegaya, waxyaalo fara badanaa la sheegaya. Marka Allahna badbaadiyo.
Maxaa baaqa u diraysaa hay'adaha iyo dowladda?
Haddii waaba arkaan Soomaa waxa dhacaya meesha, waxaan rajaynaynaa inay macnaha ay wax ka soo qabtaan arrintan.
Waa markii labaad, bishii sagaalaad buu gubtay. Waa markii labaad oo gubtay waay. Sanadkii hore bishii sagaalaad buu ahaa, haddana bishaan kowda waa sanad 11 bilood baa laga jooga waqtigii dabkan dhacay. Maantana dhulkii daraad gubtay dhul ka sii badan baa gubtay, dhul oo dahnaa sana hore yaa maanta gubtay. Wallaahi wax hadda oo kaalmaan aragnayna ma laha.
Maxaa kalifay dabka? Maxaa intuu ka kacday?
Wallaahi ma garan karno, waa dab hol ayun baan aragnay.
Dareenkaaga maanta maadaama aad tahay ninka?
Wallaahi aad buu u kacsan yahay, waxaan sheegi kara ma laha.
Dhul badan gubtay.
Bismillaahi raxmaan, wax la sheegi kara maaha.
Xaguu ka bilowday dabka?
Dabku waxaa ka bilowday baa la yidhi Baabriyeeri meel ahoo maaragtay maqaayad walaalaha gadaasheedu ka bilowday. Xaafadaha afkeeduu socdaa, dhinacaana dhasii biitili iyo jooga.
Dowladda iyo hay'adaha?
Haddee waxaan rabnaa in maaragtay dabkan in oo wix sidaan oo kale in laga soo gaaro, dabdamisna loo keeno, hay-ad inay arrintaa wax ka qabataan aad u soo dhoweyn lahaa.
Waxaa maanta ka dhacday masiibo aad u weyn oo aad iyo aad u weyn. Waxaa gubtay hanti badan, hantidaasoo ka mid ah dukaamo iyo baqaare iyo wax walbo. Haddana dabka wuxuu sii socdaa dhankaas ilaa iyo xaafadaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay deg deg nagu soo gaarto. Waa kaasoo dowladda oo sharafta leh. Dabka ilaa iyo muxuu sii socdaa xaafadaha Naasiriye, magaalada dhan wax gubanin ma laha. Dabkaasoo bilaabtay 2da subaxnimo oo maanta ah oo tahay taariikhda.
Hantida ka baaba'dana insha Allah tacaala Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo, intay u badbaadana insha Allah tacaala Ilaahay u barakeeyo. Intaas magaalada waa magaaladii maqasho, waa suuqeeda.
Waa mahadsan tahay. Maadaama suuqa dhex joogtid, goobjoog aad ka tahay, maxaa is dhihi kartaa dabkan wuu ka kacay ama wuu sababay?
Wallaahi hadda ma garan karo anugu. Dabka oo socdaan maxaan ku dhahaa, markaa dabka subaxii horaan magaalka imaaday, waana ka danaysa, waan noqday. Maraan anugu maxaan tusinaa meeshaan maxaan ku dhahaa madrasada ku noqday umaan maxaan ku dhahaa arkay dab kacay. Markaan soo ordana magaaladii inta badan qayb way gubatay. Marka iyadoo dabkii la daminayo oo hataa waxba laga qabanayo, indhaha laga fiirsanayo dabkii wax damiyey
oo ilaa haatan wax gurmad mise badbaadin idin soo gaartay?
Wallaahi laba booyadoon u jeeday, laakiin wax saasay damiyeen mara. Dabkii hortoodu waxaan ku dhahaa hantidii baabiyey. Marka hadda wax hadda harayba ma jirtaba, dabkii iskiisuu iskaga damay. Hadda iskuulka maxaan ku dhahaa Dhagaxley, ninkii yaqaano iskuulka Dhagaxley oo suuqa saarana maxaan ku dhahaa hadda oo maxaan ku dhahaa derbigiisa hadda gubanaya. Marka hadda wixii baseen waa daba baseen, waa sanad gudaheeda laba jeer maxaan ku dhahaa suuqa gubanaya sanad.
Dabka waxaa lagu qiyaasaa inuu socdo ku dhowaad 3 saacadood. Saacado ka hor intuu dabka bilaaban, dareenka dadka iyo haatan xilliga la taagan yahay?
Wallahi saaka nabaday ku baraday magaaladan oo magaalada iska wada camirnaad, suuqeeda waa nabad qabay. Marka haddana musiibadana timid, qof kasta saaki baabkiisa isaga furtay isagoon u jeedo maxaan ku dhahaa dabkii maxaan ku dhahaa hantidii ka baabi'iyay. Marka waa musiibo Ilaahay maxaan ku dhahaa.
Maxaa fariina u diraysaa hay'adaha iyo dowladda?
Wallahi dee qof kastaba indhihiisa maxaan ku dhahaa macalina looma sheegayo magaalada maxaan ku dhahaa waxa ay maxaan ku dhahaa musiibo oo gaaray looma sheegayo. Qof kastaba waa inuu maxaan ku dhahaa dee hay'adda iyada maxaan ku dhahaa meesha loogu xareysan yahay inay soo aragto oo dadkaas ay maxaan ku dhahaa gacan siiso. Dadkaas inay gacan siiso dowladdii maxaan ku dhahaa sidoo kale. Marka inta muslimiin oo maxaan ku dhahaa dee qof kastaba wuu dareemi karaa meeshan. Hadda dee hebel iyo hebel laguma dhihi karo, magaalada dhan way wada badsan tahay oo dee waa wada eber. Marka insha Allah tacaala Ilaahay u baqo insha Allah tacaala.
Saaki aroornimadii saaki ayaa dab ka kacay xerada Dhagaxley, anigoo halkaas ugu imid inaan wax ka iibsado suuqa. Wallaahi waxaan ma dhihi karay waa khasaare aad u fara badan. Waxaad arkaysaa dad xalay oo ahaayeen dad taajiriin ah, saakana ay yihiin dad faqiira ah. Meesha lama qiyaasi karo, mana aha markii ugu horreysay sidaan oo kaleeto dabceenkan oo kaleeto ka dhacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wallaahi waxyaabo badan ayaa sababi karo, sida maqaayadaha oo kaleete mise korontada ay kacdo dab samayso ayaa intaas sababi karaa. Markii dabka sidaan oo kaleeto uu kaca, gurmadka degdeg inay u yimaadaan, waayo saaki dabka wuxuu uu ka kacay abaari 2dii saac iyo bar oo kaleeta, wax gurmad ma soo gaarin. Haddeertan ayay laba booyad oo gurmad yar ay imaadeen, mana ahan wax dimin kara laba booyad ana ku filan halkaani.
Waxaan isdhihi karaa dadweynaha halkaasi ka soo qaybgalaya misna gurmad u soo fidinaya walaalahoodii oo ganacsatada halkaan ah inay gurmad u fidiyaan wax la qaata ma ahan, inay meesha bibiliqaystaan maahan.
Waxaa dhacday nasiib darro, nasiib darro bini'aadan qabsado tii ugu weyneed baa dhacday maanta. Nafgooda haddan ma sheegayo, mana maqlin, mana arkin, laakiin intii nolosha ahayd ee yareedee qaxootiga uu ku noolaa waxaa la tagay dabkii. Dabkaasoo wuxuu ka kacay ani aanan hadda sheegi karin ayaa dhacay. Waxaa dhacday maanta wax bili'aadan uu ka naxo, ka xumaado, tii ugu darneed baa ka dhacday. Ilaahaygii subxaan qaadir ahabay mahaddaas mataqaanaa u sugnaatay. Dadka waxaan leeyahay islaamka iyo ummadda kaleba ee degganba Ilaahay ha u boogdhayo. Nin walba wixii soo gaaray Ilaahay ha u boogdhayo. Balse waxaan maanta sheegayaa oon caddaynayaa in maanta ay dhibaato dhacday. Dhaca dabka waxaa ka daran waxay tuugadii magaalada waxay qaadatay iyo wixii nagaaday. Tuugada magaalada waxay qaadatay iyo wixii haray wax la kala garanhayo malaha. Ilaa 4 saac iyo hadda dhexdood, 3 saac iyo barmaan ku dhaho, 4 saac ma gaarin.
Waayahay, adiga miyaad ka mid tahay dadka hantida ka baaba'day mise waxaa ka mid tahay dad gurmud sameynaya?
Aniga waxaan ka mid ahay dadka hantida ay ka gubataan ka mid ahay. Meel yar oo cooshada uun wax ku gadgadanay, raashinkii aan kaararka qaxootiga ku qaatanay ii yaalleen ayaa iga gashay, ma garatay. Wax gurmadna noo imaada waxaa jirtaa MSF baa ambalaasya dadka la dhex ordaysay ee hadba ninkii dhaco qaadaysay ee isbitaalka emergency-ga geynaysay. Haddii xagga kale aan uga gudbo, baabuur waa la sheegaya dabdamisa, annaga noomuusan imaanin, waxna noomuusan qabanin. Iskuul secondary school Dhagaxley DSS ayuu oodiisa taagnaa, iskuulka ayuu badbaadinayey. Wax uu dadweynaha u qabtay male. Suuqi sidaasuu ku basbeelu ku dameeyey.
Marka maanta halkan suuqa Dhagaxley ayaan joognaa. Maanta waxaa ka dhacay wax aad iyo aad looga naxo oona maaragtay loogu murgoodo ayaa suuqa Dhagaxley ka dhacday, ayadoo subaxii hore jawiga waaga uu nabadgelyo ah uu ku waabariistay magaalada, ay keerna ay socoto, ganacsiga magaaladana uu kala socdo, magaalada gaadiidkana uu kala socdo, unbaa si hal mar un si kadis ah ayaa hadduu Ilaahay kuurayn dab ooga kacay bartamaha suuqa dhexdiisa. Marka dadkii oo dhan baa halkii ay kala carar iyo kala daabul iyo wax badbaadin ay kala galeen. Ilaa ay haddeerna sida hadda aad u muuqataan, aad u jeedaan, alaabooyinkii oo ku jiray wixii badbaadaya ayaa la soo badbaadinaya oo bannaanka saa u dhooban aa u jeedaan waaye. Marka hadduu Ilaahay kuuroon yahay, meeshaan saacadda waxaa waaye 3 saac iyo xoogaa ilaa ay 4 saac meelahaas, weliba qoraxda intay weli si fiican usoo kululaanin. Sababta dabka hadda keen ilaa haddeertaan wax sheegaya lama yaqaan, laakiin waxaa la sheegaya meel maqaaxi ah ayaa uu ka bilowday, ay saas ay lahaayeen bilcaanta macnaha.
Kamid ma tahay dadka hantida kaga burburtay dabka?
Baya, aniga gaadiidleydaan ka mid ahay oo tagaasileyda oo maaragtay hadduu Ilaahay ku alaabta qaadaysa xaafadaha geynaan ka mid ahay, dadka oo dukaanleyda ka mid Dareenka iyo ilaah kuuna shucuurteena saa maanta aad bay u kacsan tahay, waana aad baana loo murugaysan yahay.
dareenka maanta gurmadka?
Waayo dhe adiga haddaan maaragtay ahayn ganacsade, walaalkaaga ganacsade ah oo dukaan leh oo maqaayi leh oo ilaah kuuran goobaha meelaha oo elektroniga leh. Marka maantoo dhanba waxaan ku jirnay badbaadintii alaabtii iyo ilaah kuuran dad aan caawino iyo waxaan qaadna iyo ayaan ku jirnay. Marka waxaa waaye hadduu Ilaahay kuuranaya maanta dhibaatada meeshan ka dhacday wax la soo koobi kara, la qiyaasi kara maaha. Xagga dabdamiskana gaadiid dabdamis way yimaadeen, laakiinse xoogaha waxtarkooda aad uma wanaagsaneenoo dabka sida badan suuqa waa gubtay.
Waa Maxamed Sahal. Waxa suuqa ka dhacay hadda maanta wax Ilaahay qore waaye. Xaaladana nin walba islaam uu arkaa. Mushkiladana maanta magaalada ka lamana yaqaana qaab ay wax u dhaceen. Mideeda kale waxaa kaloo jirta damdamiskii magaalada imaado, waxaad moodaa sidii loogu talagalay xataa wax u qabanin, because of waxaad moodaa damdamiskii waxaa la rabay inuu ahaado mid international bulshada u dhexeeyo, laakiin sida maanta aan arkay mid xataa magaalada lagu wada joogi kara xataa maaha. Waana arrin aad iyo aad serious ah, bulshadana aad bay arrintan uga falcelin doontaa, waayo wuxuu ahaa damdamiskani wuxuu ahaa waxaa la rabay maadaama ay hadda soo dirtay inuu bulshada caawiyo oo dhibaatada hadda meesha ka jirto Hadda bal saa u fiiri, saa u fiiri wax meesha yaalo. Masaakiinta xoolaha ilaa qaxootiga xooluhu lahaa oo la rabay inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah wax ka wanaagsan. Hay'adaha samafalka waxaan u baaqayaa, maalin waxaa dhacday suuqan waad gubtay, waxaa la yidhi jidad baa la bixinayaa, jidadkii waa la bixiyey, waxaa la yidhi beeb baa la keenayaa oo tubbaa la suraya, tubooyinkii lama surin. Hadda waxaan la sii yaabanahay caqabadda hadda kadib imaandood waxaa ah, maadaama hadda bulshada ay gubatay, haddana waxaaba suurtagal ah bulshada hadday guryaha ay dhisan lahayd in haddana hay'adihii qaar ka mid ah inay caqabad ku noqdaan.
Maanta runtii masiibaa dhacday. Saad ogtahay, magaalada Dhagaxley maanta way gubatay. Dad fara badan oo saaka hanti ka soo kacay baa maanta faqri ah. Marka waxaan Ilaahay ugu baryahay wax khayr qaba inuu booskaada Ilaahay u geliyo.
Gudoomiye, ilaa hadda ma la xaqiijin dabkan waxa sababay iyo waxa uu ku kacay?
Dabkan si naloo sheegay korontaa ka kacday, korontaa maanse qabsatay. Marka maansadii guriga ka dhalatay unbaa magaaladan gubtay, si hadda warbixinta naloo sheegay.
Waa sidee dareenka iyo xaaladda shacabka ee xerada qaxootiga Dhagaxley?
Runtii shacabka dareenkiisa aad buu u kacsay, sababtoo ah masiibaad ku habsatay. Saaka dad fara badan ayaa dukaamadooda ku waayey wixii hanti ay haysteen meesha ay ku waayeen. Saad ogtahay, dadka qaar hantida deen bay ku soo qaadaan, lacagta iyo dharka iyo dukaamada alaabta ay keensaan deen bay ku soo qaataan. Ayagoo sanadkii hore dab waqtigaan oo kale saan oo kale magaalada u gubatay oo deen lagu lahaaba, haddana maanta midda kale ugu darsatay. Marka dadka maanta culays weyn baa haysa reer Dhagaxley. Masiibo Ilaahay keenay way tahay, number one. Number two, ganacsatada ayaga naftooda qaabkii la rabay in dhismihii magaalada ee sidii la rabay ma aha, sababtoo space ma laha, space-yadii waa la soo cariiriyey. Marka waxyaabo fara badan isku darsasamay ayaa sababay in micnaha dhibkaan markaas uu taagnaado. Wax laga heli jiray waa laga rajabeelay. Maanta waad arkaysay, 4 saac bar buu dabka bilowday, ilaa 6 saac bar ayay booyadda ugu horreysay ay imaatay. Marka ganacsatada aniga waxaan kula talinaya inay booyad iibsadaan si mataqaanaa dhibaato markay u imaato ay isaga difaacaan. Dowladda Kenya waxaan ka codsanayn, maadaama ayada waddanka aan joogno ayada ay maamusho, in markaas canshuur badan ay naga qaado, canshuurta ay naga qaado in dadkan ganacsatada ay wax ugu qabato.